Degmada Xudur, Mudane Maxamed Maalin Axmed, iyo geeka shirjiraydka qobod xafiis yamabawse shirjay jiraydan ku hadlay dadka ganacsatada oo fadaayaan intii helaan bajadyada lagu hirgeliyo magaalada Xudur, waanu sheegay intii warqad ku qaadaan maamulka degmada Xudur. Gudoomiyaha oo hadalkay sii weediyay baaqan diray hay'ado ku shaqeeya arrimo reedan dhisowkii gargaarkaba.
Way ku hadal faday haddii ilaahay er idaacadda Koonfur Galbeed Xudur dhammaan waan sheegay shacabka Xudurka nool ogeysiis anigana iyo bii faday haddii ilaahay er ogeysiiskaas oo ah season la dareertan way buaha magaalada Xudur muddo hada 7 sano ka dhawaada waayaa furanta yaa deegaankan yaa nimankii nabadiidka ay laku hureeyay ilaa waqti dhatan dada ka shaqaysaday dada macnaha way baayan kambaniyaal masahayn NGO. Adduunyada way buaha mase Soomaalida hata walaa war kasta way buaha way baa liin gudubay qaab kale liin gudubi una barnaamijkaas haddii una maamulkii degmada mase gobolkeena horey minka baraarugna dadkan way baa anfiiriyaanayani oo dad oo isku tabar yareeyin un macnaha qaabkaasa ka taakulayani sanadka cusub wayba ha bandhakaana masahayn ha jeediyey NGO widii mase kambaniyaalkii habba lambasiisu walanqaba. Sanadkan cusub wayba la faday Lancaster registration cusub anuusi lakooy gobol iyo degmo ku hela walaay hore sanadooyinka hore walaay laha ka dhaafi wala dhaafi. Sanadkan cusub way la faday lankii oo macnaha kambanigii cusboonaysiin linka suubina mase NGO linka suubina wayba caddeena ini magaalada Xudur mase aan ka shaqeey doogna barnaamijku sugaay go'aan la ku saaray. Go'aankaas wayba faday inaan shacabka masahaan dadka kambaniyaasha mase NGO-da ka shaqeysaw inuunu caddeyna waybu ahaa barnaamijku sugaay way laha kurogay ani dib cusboonaysiin laka suubi dib cusboonaysiin lankin suubsana hataba dalkii dibadda masahayna magaalooyinka dadka roogo oo magaalada Xudur malshalle dadka macnaha raxweynta masan dhaladii deegaamadan dhaladii lankasta meelusa wala kale heeda kale dowladda koray oo kambani bisheegdow mase NGO bisheegdow ani barnaamijkaas has diiwaangelin cusub bilaaw diiwaangelintaas cusub NGO-gi lakooy masahayna kambanigii lakooy qaabkaas la isticmaale. Way faray hay'adaha mashaariicda dhiibow mase dowladaha Koonfur Galbeed hay'ada hay'adii barnaamij cusub ani deegaankan ku fuliya faasa laakiin kambani cusboonaysiin sanadka 2020-ka oo ballan oo koowata bali lamaad laka jara way baan sheegane lankii registration cusuban wadana war la sii koro ma leh, hay'adna war ma sii korte, dowlad war sii kortoona ma leh, degmada Xudurna ma ka shaqeeyo barnaamijkaasna. Way baan caddeena hay'adaha iyona to qiibaha dowladda wasaarado dhammaantoon sheegana way baan liinbahanyaa dib cusboonaysiin oo sanadka 2020-ka talaka jara inta ballan lamaad laku bilaawo way baan liinbahanyaa ani NGO-gi mase kambanigii deegaanka ka shaqeeyo dib cusboonaysiin la ku.
Abdi Ali Ibraahim, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur.